Ala sheergareeyo barnaamijka wey. Aad iyo aadna waa idin salaamay, soo dhawaada. War deg degaan idinla wadaagayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan hala gaadhsiiyo. Maxamed Xasan Maxamed iyo dadkaas Soomaalida waxaad kula yaabsan, ma garanaysa, afkaasuu kula soo gelayaa dheer. Markaad hadhowto aada meel ku dhufatana, yaa hadhow ka odhanaya habeen baad imaagtay, waxaanu kaa maagnaa. Waana wada dem, waana wada kiis. Ummadda Soomaalidu afxumana ma joojiyaan iyo farafarayn. Soo dhawaada ada. Soo dhawaada. Alla sheergareeyo barnaamijka. Berri waa iskuul. Hala sheergareeyo, ummadda Soomaaliyeed hala gaadhsiiyo si deg dega. Gabaade walaal, Muuse waa la xidhayaa. Muuse waa xadhig wey. Maxaa sheergaraysa? Muuse la sheergaraynaya gebigiisaba. Muuse sheer iminka ku dhacday, sheer caadiya, xabsi ah. Sabab noocaad kula wallahi nala sheergaray. Ha sheergaraysa, Muuseanu sheergarayne. Iwal hawadaas ugu maqanya isagiyaa ugiibe. Yaa khamriga habeenba shaar buu ku xidha. Haa, inaad haddaan cabo waa caadi. Inaad ira adigu ma midaa cabti mise khamri baad ii qaatay? Bal yaa kugu uri wuu cabbe? Haddaan imanka ku dhahda ma walaashaa baan khamriga la cabbe, jawaab iima hayo moogta. Af dheerna wuu kula soo wada gelayaa. Alla sheergareeya barnaamijka. War weyn baan soo wadaa, waan isla kiin sugayaa. Dee la oday weynoo Soomaaliyeed oo hadlayaan ahaye, 100 qof u warrami maaye. Baalka hala sheergareeyo. Bal maxaa idin luray? Moobilkayga anigaa lehe, dee iska baxa. Cuu caa cuu intaad soo wada qoraysaan, iska dareero, iskaga baxa meesha. Horta dadkan maxaa ka qaldan? Umu Nasiim, bal nimanka maxaan ugu jawaabaa? Garanka aad xidhantahay may ku dawarsata? May kuma dawarsado. Waa kii aan u dhashay, waa kii aan u dhashay, waana dalkayga. Fargalka gacmahayga maaragta, meel walba maaragta, qoorteeda maaragta, waa waxayga weeyaan. Ciidan kuu qabay calan kula dhacay waan kaga dhigayo. Ila 30 sano calankaygan layga weerayay, waa laynagu dilay, waa layna xasuuqay, dhadhadhadha waraabiyaaltii. Markaa imika waxa wey waana saa ugu dheganaada cosob. Dee cosobay walaal, heedhe, cay idi kama mudniye. Ama walaal i daawo oo i dhegayso ama iska bax. Kuma caayin hooyadaa, ma caayin aabbahaa, ma caayin, because cay iskuma lihin. Calankan anigaa leh, moobilkayga anigaa leh, afka aan ku hadlaya anigaa leh, adigu iima hadlaysid. Marka walaal ama iska bax. Because hadhow intaad hadhow haddaan imanka ku maago, waa ninkii Jineer Amiriinan buu naga caayay baa la odhanaya. Hadda eeg, haddaan erey qaldan ku dhahdo, waa ninkii inan buu naga maagay baa la odhanaya, ina Soomaaliyeed buu maaga. Marka walaal, miyaan ahayn inaad adigu lugaha isku qabatood, dhidhibsatod oo xushootid? Ama i daawo ama iska bax. Waxaa mid adigu ku qusaysa, ikhtiyaarka adigaa leh, aniguna ikhtiyaarka halka kusoo galay anigaa leh. Haddii kale block baan kugu dhejinaya. Somaliland garanba ma leh, Somaliland garanba ma leh. Xaafaddan yare meesha reerka u xidhan garanba ma leh. Baal yaroo gacanta iyo calan yaroo aan laba qof ku dilayo ayay leedahay. Waxba ma hayso walaal, meeshan waxba ma yaalaan. Kuwa soo galaana garanna ma haystaan, shaarna ma haystaan, waa qaawan yihin, wada wada qaawantihin walaala, beenta iska daaya. Laakiin Soomaaliya waxa weeye waa kan calankuyo, waa sharaf weeyaano, waa karaamo oo Soomaali garan. Wallahi waa kaa xitaa Somaliland fargalla ma leh. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed Ilaahay ballankii xitaa fargal ma leh. Walaagi marka fargal xitaa ma leh. Riyaad iskaga nooshay riyo 30 sannadood riyo taagan ma waalantihiin? 30 sannadood warra khayrkiina weeye raggan maanta idin haystaa inay kursigan helaan bay waxaasoo dhibaata idinku sameeyaan. Marka adeer caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Soomaalinima ina deeqda, waxa weye qaran baa ina deeqa, madaxweynaheena ina deeqa. Barnaamijka sheergareeya dee ila war weyn baan soo wadaa. Intan warka soo wadaan kuwan xanuunsanaya ma garanaysa aan la sii hadlayaaye aanu dadkan dee aan ka dhashay, waa dad wanaagsan dadkan ka dhashay, laakiin waa dad la qalday. Siciida maxaan baan ku sheegay inadeer? Anaaba dhowr iyo 30 jire, anaaba dhowr iyo 30 jir oo intaaba ma garanaysaa beenta iyo propagandada ku noolaa been. Waxaan idiin soo wadaa arrintii ra-iisul wasaaraha waryaa beno bonsoakh, arrintii ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ka wada hadleen ayaan idiin soo wadaa. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dangerous ku ah, Etoobiya oo bilowday ma garanaysaa kristaan baanu nahay iyo awood baa nagu dhalanaysa iyo waa nalalaynaya iyo arrin noocaasa. Sida oo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ay Kenya lafteedu ma garanaysaa ay dabada ma garanaysaa ka riixayso arrinta badda Soomaaliya oo iyadana Abiye ay ka wada hadleen. Marka hooyada wasdoqon oo muxuu bilwaxa kas muxuu hooyadii ku cayay? Bilwaxaas muxuu hooyadii ku cayay? Horow sii soco, buloo qaado ayo igu dhalay. Marka arrimahaasaan soo wadaa. Iskoorka hala xidho, iskoorka hala xidho. Oday weynoo Soomaaliyeed baa warramaye. Maxay indhaha maxayd igaga soo eegeysaan? Ha indhaha igu soo eegina. Idaacadda horta habeennimo miyadaan la socon ee Raadiyo Daldawan? Raadiyo Daldawan lama socotaan. Iga walla iyo rabbiga ilaahay deedaan war doonayn waa iska baxay anugu. Mid waalantiin aaway Soomaalidii nin sootanaad kuwii oo kalaad noqoteen. Warya eeg, ha loo sheer gareeyo lifeta Ogaadeenaya, lofta Ogaadeen. Intaas ma ogaadeen ba? Hayna daranina ogaado waa kula jecel laha. Yaa necab Ogaadeen? Yaa necab? Amiir, waan kuu tirinaynaa toddobaad, toddobaad oo iminkaaba 2 toddobaad ahaye. Maxaa toddobaad ii tirisaa? Iminkaaba laba 3 toddobaad baan iminka Soomaali weyn ahaye. 3 toddobaad, 3 toddobaad baan masaajidka safka hore qiblada ku jira oo aan salaada Allah sallay fardul soomal Allah Allahu akbar gig 3 wiig. Weligaba laba cisho isku xigta Soomaali weyn ma noqon. Iminka 3 wiig baan salli fardul salaatul duhur soomal gig Allahu akbar, salli fardul salaatul casr soomal gig Allahu akbar. Iminka waa 4 wiig wallahi. Ya wallahi, wallahi. Markaa iminka Foseefka aad baan kugu salaamaya, aniga iyo bidaarteedu baanu ku salaamaynaa walaal. Bidaar baanu ku yeelanay 30 sannadood sidaan u lahayn Soomaaliya cadowgayaga waa nala xasuuqay. Dadka la xasuuqay waayo la dhimay. Soomaaliya o dhan baa iswada dishay. Sawtii Daarood la xasuuqay, sawtii carruurooda webiyada lagu gura, sawtii dhagaha la iswada gooyey, sawtii haddana Hawiye iyo Majeerteen dhowda iska saareen Gaalkacyo meydkooda warmay, sawtii carruuraha webiyada lagaga tallaabay, sawtii Ogaadeen Kenya u galay iyo Mareexaan iyo Majeerteen sida ay isu eryanaya, sawtii Ogaadeen Kenya galay. Yaa bal ciddan iscafidee waa ayo?
Ila inagu dowlad baynu la dagaalanay, dowladdii markay dhacdayna innagiiba xabad mar madfac dabada isu qabanee. Bal ciddan maalin walba aynu leenahay waa nala laayey. Siyaad Barre qabriga makala soo baxnaadee? Siyaad Barre ilaa 30 sannadoodun baynu ooyeynaa, xabaalo qodanaynaa, aynu barooranaynaa. Xabaalahaanta kale la qoday dadkii la dowlad dhan baynu ridneeye oo aynu nidhi nigamay tegine. Dadkan aynu maalin walba aaskooda soo saarnaa, ma dadkaynu dowladdii ka laynayba mise dad inaga laynaga laayay? Qiira jabaantay kaga dareen maalin walba. Dadku isma weydiiyaan, waar ma ciidankii la laayeyba mise waa dadkii shacabka ahaa ee la laayey? 200 oo lugo isugu xidhan bay ku odhan. Annaga 1000 qabri soo qoday oo wax lugo isugu xidhanna maan arag. Wax tuqaar tuuta un baanu arkayna, wax tuuta midhan sito wadamayda. Ummadda beentaasaa lagu hor joogaa 30 sannadood. Markaasay bidaara ku yeesheen, markaasay baabasiiri ku wada dhufatay, waana bacad, markaasay kaangari ku wada dhufato, lagu hayo gacmaha la wada gooye. Soomaad fahmi? Dowlad ma jirto, xaafad baa talisa, nin iyo 10 adeeru yahay. Xaggay joogtaa dowladnimadu? Waa taa maanta laleeyahay xaal baanu bixinayoo beelaha Warsangeliya Dhulbahantaanu xaal siinay laleeyahay, oo Nuuxtaane baanu xaal ka bixinay. Maceebidi kaga weyn baa jirta? Maceebidi kaga weyn baa jirta? Bal waxaad la imanaysaan inaad meel walba ummadda ugaga sheekaynaysaan. Bal kaalay oo anigay soo hor fadhiisto oo aabbahay baa la dilay. Aabbahay dee Ilaahay dartii buu dhintay. How many fucking wiil baa bila aabbo oo Soomaaliya? How many fucking inan Soomaaliyadaba bilaa hooyo ah? Ilaayo goormaynu sidan u barooranayna? Geeq qiiq, waddadooda xiiqsan, dal xiiqsan, madaxweyne xiiqsan, gaari waxa weye dhul xiiqsan. Sida sidaa ugu xiiqsantihiin baad dhulka ka guuraysaan. Magaaladii Hargeysa Oroma haysata gebigeediiba iyo Boorame iyo waddankii o dhan Oroma haysata. Waa dhul la yeeshay. Waad ogaan doontaan iminka markay qoladeeda reer waqooyiga iminka markay sira haystaan, wallaahi bilaahi tallaahi, reer galbeedku waad odhan, waad arki doontaane iyaga oo yidhi waanu goosanay ilaa iyo Hargeysa annagoo reer galbeeda oo Oromaanu ku biirnay. Haddaydaan arkin kabiinna wax iigu rida. Muuse ninkan imanka mee maamul goboleedka Waqooyi Galbeed hor jooga, maalintu kursiga ka dego, intaa qaraacdana uu dadkiisa sii wato, madaxtooyadana uu sii rarto ee uu Arabsiyo dul geysto, haddaydaan arkin iyaga oo le waanu goosannay oo waxaanu ku biirnay Etoobiya iyo walaaladayo iyo Oromaanu ku biirnay, kabaad xidhintii wax igu rida haddaydaan arkin. Oo aan dabeetana kuwa reer bariga qaawanee cawaanta ah ee laysku dilay ee maalin walba iyaga laysku diraana maxay goosteen oo dhinac walba deetana ciidan Etoobiyaana laga soo gelin. Maxaad haysatay markaa? Gobollada galbeed inay Etoobiya noqotaa la rabaa. Idinkuna dadweyne waxaad ka hadlaysaan inaad tirahdaan Soomaaliyaanu ma garanaysa, Soomaaliyaanu diidayna. War wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiya lagu wadaa gobollada galbeed. Ilaa habaan ku dhartay, Etoobiya lagu wadaa. Eregaygaa meel ku qorta: gobollada galbeed min Lowyo Caddo ilama iyo min Wajaale oo Hargeysa ka biloobanto, Ilaahay baa igoo walaa in Etoobiya laga dhiga la doonaya. Ciyaar baa idinka idin haysa, waana qorshe xaafadan iyo Etoobiya isku ogtahay. Yah, qorshe xaafadan iyo Etoobiya isku ogtahay weeyi. Laakiin qoladan reer bariga ah ee cawaanta ah ee ciidankuun la duldhigay, ogaada, magaalada Hargeysa oo Etoobiyaan idinku xukumayaad arki doontaan haddaydaan imanka istaba qabanin. Magaalada Hargeysa oo nin Orome dhirbaaxo idinkula dhacaya ayaad arki doontaan oo laahaya. Waayo, ogaadeen bay naf ka soo waayeen Oromo, shiidaalkii bay la bixi kari waayeen. Maalin dhawato laba booyadood bay direenoo tuugo ah. Waa tii Oromadii iyo booyadihiiba aakhiro liyu booliisku u diray. Adeer, soomaad garanin. Laakiin nimankan lagu socdo, adeerow, iyo dekadaha lagu socdaa waa kuwii maalintii dhowto Oromada la siinayay. Dekudalhayaa waxaanu siinay Orome dhuftee baftee. Hadda eega, Marka waxa weye meeshan gobollada Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Galbeed, haddaan iminka aan dib ummadda Soomaaliyeed aanay ugu kicin oo loo xoraynin oo dadkan reer waqooyiga ah ee waxa weeyaan dhibaatada un ay haysato xaafadani maalin walba u geysanayso aanay tashanin oo beelaha ugu badana aanay tashanin, sidan kuma sii jirayaan. Waa la qaadan oo waayo dee maanta Hargeysa Oromaa kugu dhirbaaxaysa, Hargeysa Oromaa kugu dhirbaaxaysa. Wiilkii Soomaaliga ahaana haddii la qabtay isagaa la dilaya, kii Oromana waad arkaysaanoo waxa weeye xitaa haddii la qabto tifiyada lasoo wada istaagaya. Soomaad garanay. Marka meeshan lagu leeyahay Hargeysa caasimad ma aha, waayo 1994 Hargeysa meeshan maanta balaayada laydinka dhigayo qolamaa tahay baa lagu joogay. Daanta Ciidagalaa marka tahay qolamaa tahay, anigu niyo Habar Jeclo, maxaa ku keenay halkan? Waan soo boqday. Daanta kale u wareegaya ilaa Habar Jeclo Hargeysa daan kuma lahaye. Horta Siinaaya daan maynoo sameeyey? Daan Habar Jeclo la dhaan maynoo sameeyey? Xaggan kale usoo dhadhacsaa, qolamaa tahay? Ciise Muuse. Oo maxaa ku keenay? Hadda kii Sacad Muusaa ku leh, maxaa ku keenay? Kuma dhex noolaan karin. Wiilkii Ciise Muusena Berbero u cararay, wiilkii Habar Yoonis Galbeedna wuxuu barina wuxuu aaday berigiisii, kii Ciidagale toon ka yimina waxa weeye ayuunbaa ku noolaaday iyo kii Isxaaq. Hargeysadan laydinka dhigaya balaayada maanta, soomaad garan, markhaatiyaal bay leedaho wallaahaya iyadoo lagu noolaan kari waayey. Waana magaalada keliya haddii dagaal dhacaan lagu wada noolaan karaynin ee xaafad xaafadda iyo reerreerka iyo jirib jiribka iyo raasraaska ah. Ma garateen? Marka waxaa weeyaan, war meeshan Waqooyi Galbeed ilmaadeerayaalo, waxba yaan maalin walba Puntland la eryani. Puntland baa nagu soo dushay gigigig. Puntlandna dhul ay leedahay ma jiro. Dhulka Puntland waa dhul Soomaaliyeed, dhulkan maamulka Waqooyi Galbeedna waa dhul Soomaaliyeed. Waa maanta ninkii Oromada maanta igu lahaa calankii noocan ahaabaad xidhatay ee Hargeysa u hadlayay, yani caqliga idin siiyey Soomaali buu ka arkay dee ninka Oromka ah ya. Marka anyway, doodan halkan baan idin yaro dhigayaa. Nimayow, ninkii Abiy Axmed wuxuu dalbaday, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu ka dalbaday, maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu dhiibay baasaboorkii Amerikaanka ahaa, ummaddii Soomaaliyeedna ay baraarugtay, dowladda Israa'iil inay siiso gantaalada lidka diyaaradaha, isaga oo sheegay in sidoo kale ay siiyaan saanada militariga ee hub casriya ay dowladda Israa'iil siiso, si maadaama maanta madaxweynaha Soomaaliya u dhashay uu yahay ninaan la aamini karin, ummadda Soomaaliyeed oo dhani wadato, ummaddii Soomaaliyeedna iminka ay u badan tahay inay israacdo. Hadday Soomaali israacdo, annaga waa dhibaatadeeda. Benjamin Netanyahu wuxuu ballan qaaday 3 trilyan oo lacag ah ama 3 bilyaar oo lacag ah oo uu sheegay in lagu burburinayo awoodda cusub ee Farmaajo ee Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale ballan qaaday inuu siin doono saanadii ugu casrirsanayd ee hub ah. Marka lacagta waxaa loo qaybin doonaa laba nin, waana laba maamul goboleed. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa, waa inaad aqbashaan maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Muuse horjoogaha u yahay. Labadaa maamul ayaa lacagta ugu badan la doonaya in la siiyo. Maamulka Axmed Madoobena uu dagaal la galo dowladda, maamulka Muuse hogaamiyaana uu dagaal la galo Puntland. Dabadeetana labada sano ee Farmaajo u hadhay lagu dhammeeyo dagaal xaaladda. Markaa niman yahow, hubkaana waxaa bixinaya dowladda Israa'iil baa bixinaysa. Sida oo kale waxa uu Abiy Axmed kala hadlay inuu Abiy Axmed berber istaago dowladda Kenya Oo aanu marnaba la safanin Soomaaliya. Dabadeetana waxa markaa Abiy Axmed uu yihi caalamkii ayuu ka haystaa awood. Ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu yihi caalamkana annaga, ma garanaysaa, buquujinayna, anaana la hadlaya buu yihi madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliyana macsuumad casuumad rasmiya ayaa uga iman doonta madaxweynaha dalka Maraykanka dhowaan. Laakiin xaaladda meesha ku gadaaman baa waxay tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka uu Maraykan ka dego, afka lagula soo hadlaya waa afkii Netanyahu weeyaan. Laba choice ba isagaa leh: inuu afka Netanyahu qaato, inuu diido oo madaxweynaha uu doono quwad kale. Sida oo kale maanta waxaa khudbadeeyey madaxweynihii dalka Turkiga, Rajab Dayib Erdogan. Waxa uu maanta wacad ku maray adduunku intuu ka tiro leegyahay hadday isu tagaan inaanay marnaba hawaysan doonin taaka ka mid ah bad iyo dhul iyo hawo Soomaaliyeed. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad uga gilgishay qalbiyada cadowga Soomaaliyeed gilgishay. Sida oo kale madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxa uu wafdi u soo diray, uu u dirayaa wiigan laba dal, dalka Qatar iyo dalka Turkiga, oo uu doonayo inuu yidhahdo na dhexdhexaadiya Soomaaliya oo dacwaddan bishan soo socota imanka, dacwaddan dhowaan la qaadayo hana laga joojiyo. Arrintaas labadaa wafdi waa laga warhayaa, balse war cad ayay labada dalba ka qaateen inay difaaci doonaan dhulka, cirka iyo badda Soomaaliya. Sida oo kale arrintii waxaa soo galay oo fashilantay dekadihii berigii dhaweyto madaxweynuhu uu ra-iisul wasaare Abiy ay kala saxeexdeen ee ummaddu ay lahayd dekaduu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu heshiiyey in dekadda la dhiso, afarta dekadood, in la dhiso laamiyada, in shaqaalaha dekadda 80% ay Soomaali lahaato, afar ka midana ay lahaato beesha, ma garanaysaa, dalalka jaarka ah sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo Gadar. 12-ka soo hadhay shaqaalahana ay Etoobiya yeelato. Sida oo kale gaadiidka qaadaya inaanay soo geli karin Muqdisho ee Etoobiya ay leedahay, oo loo samayn doono waddada isku xidi doonta min Jigjiga ilaa iyo, ma garanaysaa, Muqdisho. Dee dekada inta laga dhisayo meel central dhexe ah oo baabuurta Soomaaliya ay ka qaado dekadda rarka oo ay halkaa geyso, oo markaa meel la yidhaahdo free zone oo laakiin dee dhowr boqoloo kilomitir ah oo aan dhulka Soomaaliya dee, ma garanaysaa, shaqo ku lahayn, oo labada dal dhexdooda ah, si baabuurta halkan markay 2 habeen uga socoto, kuwaasina 2 habeen uga soo socdaan, ay halkaa isugu yimaadaan. Hadda soomaad garani arrintii nooca ahayd. Etoobiya arrin kale ka wadatay oo ay doonaysay inay gaarigoodu siduu usii socdo uu galo Muqdisho dekadda galo, uu siduu u socdo dekadda Hobyo galo, oo siduu u socdo dekadda Cadaado uu galo, oo dekadda Kismaayo galo. Marka waxa weeyaan arrintii ballantii iyo heshiiskii la wada galay, Abiy Axmed waxaa dabada ka riixaya dalka Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya. Marka heshiiska la galayna ninka fududeynayay Imaaraadka ayuu ahaa ee doonayay in markaa, ma garanaysaa, sidaa la sameeyo, oo isagu markaa mar walba doonayay inaanay Soomaaliya nabad noqonin oo qarax gaadhigii rarka siday uu qarax, ma garanaysaa, magaaladii ku rido oo dhibaatada keeno. Markii Imaaraadka la ogaaday inuu dhibaatada dalkeenna wado, waa tii la saaray Imaaraadkii. Ilaa iyo iminka waxa uu dagaal kula jiraa dowladdeenna.
Waxaa dagaal inagula jira Kenya, waxaa dagaal inagula jira Africa oo dhan, waxaa dagaal inagula jira caalamka qaybo ka mid ah, waxaa dagaal inagula jira Etoobiya oo laynoo soo dhex maraya. Marka waxa weeye intaasoo dhan dowladdeennii iyada oo ka guulaysatay, maanta Axmed Madoobe laynoo soo dhex maray. Mukhtaar Roobow waynu aragnay halkuu maray, Xeef waynu aragnay, Shariif Sakiin waynu aragnay. Axmedna wuu tegaya hadduu sidan kusii socdo. Axmedna wuu tegaya. Dalkan Soomaali baa leh. Axmedow, Soomaalina maanta waa soo jeesatay. Lacag aad soo qaadato iyo mikrofoonno aad dad tirahda qaata ma shaqaynayso. Awood Soomaaliyeed baa maanta shaqaynaysa. Caalamka inta nala colka ah mooyaane, inta doonaysa ee wacadka ku marsan inay Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto ayaa badan. Anigu iminka waxaan dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu ii magacaabayaa wasiirka nuclearka ee dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed. Kow, waxa aan is hortaagayaa saldhigga Ruushka uu ka rabo magaalada Saylac. Marnaba dhici mayso, marnaba aqbali mayno. Dhulka annagaa leh. Haddii uu isku dayo Ruushku, waxaanu ka xignaa dagaal. Dadka dhulka degan baan oggolayn, annagaan oggolayn wax aan dowladdeeda soo marin. Maantaba dee waxa Muuse Biixi uu dadka beenta ugu sheegay dowladdeeday ka yimaadaan, soomaad garanin. Dekadda Berbera ee maanta Imaaraadku dhisayo waanu kaga dambaynaa. Lib lagaaga dambeeyana lib maaha. Hadduu dhisana, isagoo intaa ka awoodi yar ayaan intaanu dhegta qabanno dhirbaaxo kaga saaraynaa, dhirbaaxo. Waayo dekadda annagaa leh, dhulka annagaa leh. Laakiin isagu Soomaali dhaqankii Itoobiyaanka ayuu noola yimi ee Soomaali Soomaali ku xifaaltan, Soomaali Soomaali ku dib, soomaad garanin. 400 milyana laga qaatay iyo boqolaalka milyan, wuxuu noqon doonaa loser, khasaaray buu noqon doonaa ninka la idhahda Imaaraadku, laana dalka annagaa leh. Nimankanna waanu iska kicinaynaa caadaqaatayaasha ah ee carruurteeda iyo dumarkayaga 30-ka sano beenta u sheegayey, soomaad garanin. Isaguna wuxuu noqon doonaa nin khasaaray. Dacwad kastuu galana, miyuu dowlad Soomaaliyeed la galay? May. Niman qowlaysataa buu la galay heshiis, soo maha? Nimankii dambiilayaasha ahaa ee waxa weeye calankii Soomaaliyeed wax ku bartay, ee karaamadii ummadda Soomaaliyeed wax ku bartay, ee dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyey, ummaddii Soomaaliyeed dilay, ummaddii Soomaaliyeed kala geeyey ayaa waxa weeyaan uu heshiis la galay. Waxaa la leeyahay wax masiir ummadeed baa jira. Masiir ummadeed ma jiro. Anigaa Somaliland, anigaa u dhashay, aniga iyo reerkayaguba dowlad la'aan baanu nahay 30 sannadood. Haddii reera Isaaq la yidhahdo o dhan, markaan idhahdo reerkayaga idhahdo, dowlad la'aan baanu nahay. Laakiin nin un baan na haysta, nala leeyahay waa mujaahid. Kii maalinteebuha ma Maraykan buu la dagaalamay? Waa mujaahid. Yuu la dagaalamay? Dowladdiisii buu riday. Waa mujaahid. Ma sida odaga Cali Baabuur ee Burco jooga? Cali Baabuur baa mujaahida. Cali Baabuurkaa naafada ee Burco joogaa mujaahida ee 77 la dagaalamay, ee wheelchairka ku soconaya, ee maanta la ogaaday. Haddii aan ummaddani qoobiyad qoobaddaa ku xidi lahayn odaygaa mujaahidka ah, dhakhtar baa lala aadi lahay. Qaran wey, waa mujaahid. Etoobiya kuwii dagaalkooda ay mujaahidiinta u yaqaaneen waa kuwa maalin walba meel soo istaajiya. Annagana maanta kabarad laga soo duubay baa mujaahidiinteena lagu ogaanaya. Hadda eeg, marka waxa weeye qaranka la yidhahdo qarankeena Soomaaliyeed waa inaan isu taagnaa. Anigu kow iyo wafdi aan wado waxaan ballan qaadayaa Muuse inaan albaab walba ka soo xidhno, inaan dacweyno Imaaraadka, inaanu iminka tusno awoodda Soomaalinimo. Annagaa u dhalanay Somaliland, waa dhulkayagii. Waxa weeye xaqiiqada waxa weeyaan, haddii gaala nagu tirahdo waa la istiray, idinba wada isdisheen, soo maydaan heshiinin? Annana waanu heshiinayn. Soo idinkan midoobay? Ingiriiskii dunida gumaystay baa maanta Yurub la midoobay oo midnimo kula nool. Maxaa adiga midnimada kuu diiday? Maxaa adiga Ingiriiskan fadhfadh leh Ee isla ma garanaysaa ka baxa ee Yurub muxuu uga baxaya? Xoolihii iyo dahabkii iyo dhaymankii Somaliland ka soo qaatay berigu haystay ayaa dhammaaday. Dabeetana cawaantii uu haystay oo sidii u taagan oo isu cunayso ayuu doonaya inuu u tago. Kolleyba haddaad cawaan noqon lahayd oo cawaan la haysta aad noqon lahayd, Soomaali Soomaali haysto noqo, Soomaali Soomaali haysto noqo. 1960-ka baa laydin ictiraafay. Maanta dowladda wax iska celin kartana ma tiidin. Kenya 63-kii baa la ictiraafay. Laba saddex isla 63-kiina dhulkeena qabsatay, isla sanadkii gudihiisiiba dhulkeena ku qabsatay. Haye, ma dullinimo ka weyn baa jirta? Ma dullinimo ka weyn baa jirta? Ya halkii 60-kii laynagaga tegey, gurigii laynagaga tegey baa maanta laynoogu imanaya oo aan xabad lagu darin. Laamigii laynagaga tegey baa maanta laynoogu imanaya iyo intii Siyaad Barre inooga dhintay. Maxaad haysataan? Ya maxaad haysataan? Bal ii sheega dee. Ya maxaad haysataan? Waa inaan haddaba waad aragtaan imanka barigii dhexe waxaa ka socda. Eeraan waxay samaynaysaa waad aragtaa. Israa'iil baqdinta haysa waad aragtaa. Masar waxay samaysanaysaa waad aragtaa. War maxero lagu loolma baad doonaysaa inaad noqotaan? Ilaa hawadiina sikin baa lagu soo gelayaa, diyaarad wax idinka difaacda ma lihidin, ubadkiina iyo carruurtiina la laynaya, magaalo walba sidaa maanta badaa qashinka laynoogu daadinaya, laynoo soo gelaya. War maynu midowno, maynu fadhiga ka kacno? Bal ninka gumaystaha u sacabatumaya sugayow, berri maxaad nagula hadli? Ila gumaysta sug baa tahaye. Iminka gumaysta adigu aad iminka gumaystunbaad noo sii hor boodaysaaye, ma inaad soomaalinimo noo wadaad moodaysa? Ma inaad dowladnimo noo wadaad moodaysa? Yaa nooma wadid adar, dowladnimona nooma wadid, midnimona nooma wadid. Ee waxaa shisheeye kalkaal cadow nala sugayaa tahay. Marka intaad cadowga nala sugayso, waa inaanu iska kaa qabanaa annagu, waa inaanu isugu kaa geynaa gacmaha iyaga iyo awood waxaanu hayno. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, madaxweyne, meel kasta waa inaad faragelisaa. Gobollada waqooyina maanta dadkooda o dhan baa adiga kuu soo taagan. Nimankan tuugtee meesha jooga ha tirsanin, mikrofoonkay kaga hadhay. Mudane madaxweyne, shacabku waa Soomaali, shacabka waqooyi galbeed waa Soomaali, Soomaalinimaa ka go-an. Been baa lagu sheekanaya, waxaa laleeyahay niman Hawiyaabaa odhanaya, war waxaad haysataan iska burburin. Dee burburin mayno, burburin mayno. Ee waxaan iyagoo sidaa u dhisan ayaynu calankan ka taagayna, iyagoo sidaa u dhisan baynu calanka ka taagayna. Dabeetana barasaab baynu magacaabayna, dhaqaalahan ba'ay ee hoogay baynu ururinay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad, Amiir, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hambalyaan kuleeyahay, maasha Allah. Kolley waxa weeyaan waxaa la yidhi bini aadanka Ilaahay baa kala bedbedelay, oo waxa weeyaan qofka markuu Ilaahay wax fahansiiyuu fahmaa, ma garat?
Haye.
Runtii haddii aan la helo dhalinyaro mataqaanaa sidaan oo kale kala ama mataqaanaa waxaan la kala xeerxeeray ee la kala qoqobay oo midba meel mataqaanaa mid xidhimayste u waardiyeynayo, dhalinyaro gobolaanta kasoo kala jeedjeeda oo mataqaanaa xaqiiqada ama realitiga ama adduunku meesha uu u socdo fahansan, dee doqon unbaa uu fahmi waayey, intii caafimaad qabto dhan waa soo raacaysaa, ma garat?
Haye.
Warniyahow, kolley waxaan u malaynayaa asxaabta meesha ku jirta inay in badanna ay garanaysa, in badanna aynay garanaynin. Waa Ibraahim Qarni. Waxa weeyaan Ilaahay qabiilka waxa weeyaan mataqaanaa isagaa sameeyey, qaabkii uu u dhigay in wax loogu qabsado qaab ka duwanna waa u adeegsanay, qayrkeen iyo qoomaheenna waa kaga hadnay.
Runta iyo beentuna iskuma eka. Waxa hodada maaragtay mudutuusha ah, ma garan? Ma aha macnaheedu anigu de waaban ogaayo qaybtii libaaxa ee waxa weeyaan Engineer Lugner aad ka qayb qaadatay Oromo maalintii waxa weeyaan mataqaanaa ay biqbiqda wadeen baan macnaha qofka nimaada sikin ku baran saacad kuma baratid baa la yidhi, ma garat? Aad baan ugu fiicnaan lahay dhalinyar sidaa dhiigu u shaqeeyo. Waxa weeyaan Soomaalidu waa wada Soomaali, walaalaha wada nahay. Harag sagaara iga kac mooyaane iga durug ma lahan. Intaanay aqoonin haddaan isbaro, waxa weeyaan ninba meel baa loo aanaya markuu hadlayo, mid buu difaacayaa baa la dhahaa. Intaan meeshan kala xirxirmaystana midba ninba adeerkiisa. Aniga Axmed Madooba adeerkay ah. Haddaan awood leeyahay maanta, war wax la dhahaba maamul goboleed dhanba maba rababa. Maxaa yeelay adduunka hadda waxaan dhan aan isku haysana ninba qobod oo USA baa maanta aniga aan joogo 53 saddexdaa state ee USA gobol ka mid ah baa waxaan isku haysan oo dhan Texas baa ka weyn ba isagoo oo dhan haddii laisku wada daro, ma garat? Haddana maalinta madaxweynaha Texas la dooranayo, madaxweyne codow ma taqaano, waa government. Waxa weeyaan hawlihiisaa ku eg. Waxa maba ogaadaanba dadka meesha ku nool ama 53-daa state waxaas ma qiimeeyaan. Dalku hal midab uu leeyahay, 53-daa state mid waliba Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan California iyo ay ka wen yihiin iyo mataqaanaa iyo Texas iyo state lamida. Marka adduunku wuxuu u guurayaa dadbadsi. Maanta dadkeeniyaa la soo dhacay Australia, mataqaanaa Yurub, USA, Carab, meel walbo ay joogaan siirkeenni baa lumay. Oo maanta qof maanta waxaa arkaya wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro Australia intuu kula wareegay, ari maxaa la dhahaa? Arigu midku dhala maxaa la dhahaa? Geel midku dhala digaag baa la dhahaa. Macnaha halkaa eray wax Soomaaliya ka soo baxayo oo marka maxaa dadkaa loo qaatay? Waa gaal janna ku aad ku aadid ma aha, waxan maaha, dad baa la beeranayaa. Mint waxa weeyaan biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku hafiya. Adduunku wax isku biribirayo iskaashaan buursanaya mooyo, wax sii kala gogoayo, wax sii kala socdo ma laha. Annaga wax sababaha keena in waddan federaal laga dhiga xitaa waxa weeyaan suurtagal nooma aha. Maxaa yeelay
Muna Cabdillaahi, wacalaykum assalaam. Muna, inaad soo dhowow.
Wax lagu dooran karo federaalka waxbaa lagu daweeyey ummado kala kala dhaca oo kalarka isku waxyeelayn kara,
Sharaf soo qabanaya.
Diimaha isku waxyeelayn kara, kala ilaalin badan. Macnaha waa inuu federaalka wax la dhahaa waa inuu kala ilaalin keenaya. Wax loo kala ilaaliye ma jirto nimayo. Waxaad leeyahay dhalinyaro, waa Abwaan Ibraahim Qarni oo idinle nima yahow, waa xooggaan saaraya inaan soo qabto iyo Axmed ahaaye. Nin walowba ninkaaga ha maqlin beenta iyo warka iyo dhulkeenna la kala qodobeeyo.
Waaye Aan su-aal ku weydiiyo.
Iweydii walaalow.
Dhulkeenu wuu ballaaran yahay.
Aad iyo aad.
Wuu weyn yahay.
Si fiican.
Maxaa inoo diiday Kismaayo iyada oo iminka shan state baynu samaysanay?
Si fiican.
Shanta state in awoodda laga qaado ciidanka jananka guud oo uu jananku yeesho hal dal, magaranaysaa, jananka guud ee xoog ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida jananka bilayska, awoodda military ee dalka ay hoos tagto madaxweynaha iyo madaxweynuhu noqdo jananka ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed, statekii maamulkiisiina loo daayo nimanka barasaabada ah.
Waxaan kuu sheegayaa, Engineer Amirow, arrintaas waxaa sababay ama ay dabada ku haysaa adduunkan hormaray iyo mataqaanaa wax walba oo maanta banaanka yaalla. Awyaashan waxay dhihi jireen geelu geel fule gaari maayaa ka gara fulo. Xaqiiqadaa waxay tahay Soomaaliya haddii si sax ah looga shaqeeyo oo nin waliba meesha uu joogo maanta wuu arkaas sifa dowladnimo ama meelaha laga dhaqaajin karo wuu arkaa. Inkastoo layidhi far qudha fool ma maydho. Hadda Khayre iyo Farmaajo baa arki dadku warwareeganaya. War waddankan waxa wax bedeli karaaye ama caalamka dhan wax ka bedelaa waxaa weeyaan waa populationka dadka mar walba. Sidaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba mataqaanaa 75 ay uga yihiin mujtamaca, dhalinyaradaa wax bedesha. Dhalinyaradii waxa weeyaan meel kale u jeedaan oo waa tii aan lahaa dhalinyaro dhulkeed.
Waxa dhacday dhallinyarada aad ka hadlaysa mid ka mida baa waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed aabihii, dabeetana wuxuu uhi Sadaam Xuseen baa dhalay.
Dhalinyaro dhul
Ereygaana in abtidaa baa soo qortay, hore u soo sheegtay, iminkana soo qortay, waana wax runa.
Aad iyo aad. Marka dhibaatada ugu badan meesha inaga haysta waxa weeyaan raggan maamul goboleedyada hadda xitaa gacanta ku haya, haddii ay mataqaanaa aysan very old aysan ahayn oo rag waaweyn aysan ahayn, hayga dhexgelin. Waxay day adduunka waxaa lagu shaqeeyaa moral, dismoral wax la dhahaa baa jira. Ninka maanta tusaale Axmed Madoobe, Muuse, dhammaan isku wadagee, waxa weeyaan mataqaanaa waa 50-gii bay daba mareen. Biniaadanka cimrigiisu waa 60. Maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa waxaad haysa wax laguma simo. Okay, ninka 20 jirka ah ee mataqaanaa ee maanta wakti haysta, meel kasta oo gacanta ku hayo, carab lood caws looma tilmaamo, danta wuu og yahay meel. Marka ninkaan aan waktiga haysanin ee isle waxaa ku hadhay, wuxuu eegayaa cimriga bini aadanka. 50 u dabamaray ninkii, 60 uu joogaa, wax iskuma aadana. Oo Soomaaliya waxay rabtaa shaqo badan in mataqaanaa lagu xisaabtamo. Ninkii doonaya inuu ku aarguto inuu waddankiisa oo mataqaanaa cadaadis ama pressure saari kara dadka maanta gumaysanaya uu arki karo. Odaygaan meesha haystaay 60 u gaaray. Okay, wuxuu daawanayaa caawa TV-ga ugu horreeya u daarta mataqaanaa madaxweyneyaasha yarara caalamka oo mataqaanaa kaa Sacuudiga iyo Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un oo 20 jir ah. Wuxuu ku fikirayaa waxaad haysa wax laguma simo. Dadka Soomaaliduna asalba isir uma laha future-ka. Waxay ka sheekeeyaan adduunka hor u socdaa, past wax laga imaaday ay mataqaanaa ku mashquulaan. Waayahay, haddaba haddii Soomaalidu ayna inta badan future ku xisaabtamin, odayaashan meesha rogroganaya dhalinyaradii waktiga ka lumiyey oo maanta waxa weeyaan mataqaanaa raggii inta dowladba aan arag maanta dadka xooggii uu yahay, waxay ku fikirayaan markay wiilka caawa daawadaan waa qabjabayaan. Intan halkan iskaga haysuu leeyahay, cimrigan aad joogtaa wiilkan hadduu nuclear leeyahay, 20 buu jiraa. Laakiin ka weligii qalin iyo buu qaadanay dhalinyaradii la waxaynaya, haddii ay mataqaanaa cadaadis la imaadaan, waddankeenu dagaal uma baahnaba wax badan. Soomaalidu waa dad la yaqaano credit adduunka mataqaanaa credit baa la isticmaalaa, waa la og yahay. Kulayl baan leenahay, xuduuddeenna oo hal mid a noqoto oo aan Tukaraq iyo ka tanaasulno Goob Weyn iyo meelo lamid ah, waa intaas. Dhiig badanba uma baahna waddankeena xoreyntiisa. Wuxuu u baahan yahay garba gar baa la tusaa. Raggii waa soo jeedaan, ani waa soo jeedsadeen wixii xawayaankaas 40-ka sano isku mashquulsanaa. Kor iyo hoosba anigu aragtideeda waa ula hadlay.
Iyo rasug.
Ninin xitaa waa ula hadlay oo waxaan doonaa maanta inaan ku maqashiiyo Muuse erey tixdii aan kula hadlayay. Waxaan idhi bahabahaadii waa lagu lugo'ay Muuse Biixiowe, bahabahaadii waa lagu lugo'ay Muuse Biixiowe, ballaadh iyo dhulkii baaxalla lagu badhaadhaaye, bulshadii midowdaa nimcada ka haqabeeshee.
waa lagu lugo Muuse.
Bal u fiirsa Soomaali saaad uga bidixaysay, bal u fiirso Oromada sidaad muxuu yidhi, macnaha dhulka dad wax weyn baa wax lagu qabsadaa. Ballaadh iyo dhulkii baaxallaa lagu badhaadhaaye, bulshadii midowdaa nimcada ka haqabeeshee, beer ku ooday reer Sheekh hadday waa bilaayeen. Laskuma haysta durriyadda ina ay meesha ay Soomaaliya ka nuucsan laadahay tahay. Shimbir garabli wax ma garato. Dadkan waa dad yar, pressure badan iyo culays badan baa saaran. Wadkooga ama reasonka koobaad ee cadaadinayaa wuxuu yahay khayraadka. Cadow kale ma lahan. Waddankan waa cadceed. Haddii uu helo mataqaanaa 20 sano oo si straight ah loo hago oo musuq maasuq lahayn, marka la eego wax walba oo maanta adduunku uu carabka la laacayo la laayahay, xeebta ugu dheer, kalluunka adduunka laga laayo nooc walba kii ugu badnaa, tabadinka, taraaqada, yoombada, gadayrka, casayrka, balaayo oo dhan oo meesha dheeman ah ay ku jirto. Ka imow tallaabadii la qaadaba waxa weeye mataqaanaa Carab cadaadiska ay saartay. Xitaa Muqdisho haddii history-ga dib loo raaca, shidaalka ugu weyn magaalada ku dhex yaalla masaajid bay ka duldhiseen Carabtu ay maalgeliyeen.
Nacam.
Waxaa weeye adduunkan
Waynu duminaynaa, masaajidka ka dhisan, qiyaamihii aabahooda ka dhisan waynu duminaynaa.
Sababta waxay ka duulayaan waxaan waddanku waa isku xidhan yahay. Sida waxaad arkaysaa webiyo badda say u dhex maraya uga tallaaba, saasoo kale ilaa shidaalka dhulku waa afooraa, dhulkuna waa isku wada. Ilaahay baan system ka jeexay. Haddii taas xitaa ay khabaradu sheegta laga imaado,
Gacanta ay cuncunaysa talama lacag baan helayaa, talama madaxweynahayga baa lacagii soo diray.
Aad iyo aad. Istaraatiijiyadda waddankaani uu haysto, dahabka, dheemanta, luulka, xoolaha oo wadda maanta xoolaha aan haysano. Dadba waxay dhahayaan marka dadkan aan cilmi lahayn, waxba lahayn, Haysanaa xoolaha ugu badan. Annaga maanta seed baan haysanaa, seed baan haysanaa, sababtoo ah caalamku wuu horumaray, waxa la cunayaa badan. Waxa aan haysano tusaale laba state oo Maraykan one day bay dhalaan.
Abwan Abwan Abwan, yarasu afkaagaan daqsuqan. Ninkii Abiy Axmed waxa uu dalbaday, Benjamin Netanyahu uu ka dalbaday inuu laga taageero awoodda ciidan, saanada hubna la siiyo, lacagna la siiyo, maadaama oo Farmaajo uu noqday nin muwaadina oo aan xaaladiisa loo geli karin, sidii loo burburin lahaa awooddan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Benjamin Netanyahu wuxuu ballan qaaday inuu kala qayb qaadan karo wax kasta oo Etoobiya ay bad ku heli doonto, meesha doonto ha noqoto, hub iyo lacagna uu siin doono, iyada oo lacagtaa laba meelood loo qaybiyey: Axmed Madoobe oo adiga adeerkaaya oo loo yeeri doono wiigaga soo socda, iyo Muuse Biixi oo aniga faamiligayga ah oo loo yeeri doono wiigaga soo socda. Labadaa nin oo soo qaadan doono hub iyo lacag, ninna uu la dagaalami doono Puntland, ninna uu la dagaalami doono, ma garanaysaa, Soomaaliya dowladdeeda. Arrinta noocaasa ee lafdhabar jabka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku soo socota, maxaan kaga hortegi karnaa, dowladdeennana ku garab istaagi karnaa?
Waxaan kaga hortagi karnaa, Amirow, arrintaas maamaha Soomaaliya waxay ahayd "Sadar muuqda waa su'aal madoon." Waxyaabo waxaa jira aan mataqaanaa u baahnayn haddii dadka Ilaahay uu waafajinayo qarnigan 21aad iyo 2019 ummaddan joogta, waxyaabo aan in lagu soo celiyo ama tusaale ama wacyigelin u baahnayn baa jirta runtii. Tusaale, Etoobiya qof kasta oo maanta dhalinyar ah wuxuu yaqaanaa bad inaysan lahayn. Indhihiisa wuxuu ku arkay ina ay mataqaanaa ay dhisanayso, ay ciidan badeed dhisanayso. Biyaheeda ugu weyna waa badaa, waa badaa haro, waa haro, harooyinka waddankeena oo kale. Okay, taas ma garanaya dadka loo fasiraya meesha loo wado ciidankaas iyo ujeeddada la leeyahay. Ka imow mid kale, dadka isku maaweelinaya siyaasad cusub baa timiday iyo ninkan waa ka firfircoon yahay raggii. Haa, anaa u sheegaya, waa ka firfircoon yahay, sababta oo ah nin weyn wati waa og yahay baa la yidhi. Soomaalida waa og yahay wakti badan in la geliya u baahan tahay haddii iyadu aysan isku filnaanin oo iyadu aysan iscelcelinaynin. Saas darteed culaysyo waxaa ku furan Etoobiya kala kacsan buu u imaaday. Waxaa weeyaan mataqaanaa 20 milyan meesha ay 40 milyan Oromo tahay, Xamaaro oo 20 milyana, Tigray oo 10 milyan bay sheegtaan, laakiin sida la ogyahay 8 milyan meelahaasa bay ishayaan. Guuxyo badan baa jira. Taas waay marka wuxuu doonayaa inaan khilaafaad iyagiyo Soomaalida dhex yaalla la tusin oo mataqaana isaga oo ereygan ku argagax ku ugu cagajuglaynayo dhinaca nabadgelyo uga dhigo. Dhinaca kale haddayba reality ama wax dhab ihiba ayba noqotaba inay wax dhacaan, dhabar jabin inaan looga faa'iidaysano iyadoo meeshaan colaad ka abuurtay hadday kuwana weerar soo qaadaan dhabarka kaga dhufto.
Waxaan ku ogahay Abwan,
Marka intaan nabad nahay, intaan nabad nahay waa inta ay Oromo iyo intii isku hagaagaysa Etoobiya.
Abwan, kelmad kale ayaan kuu sheegay. Xalayto Abiy Axmed wuxuu telefoon u soo diray madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Muuse Biixi. Isla xalayna Muuse wuxuu dhaqaajiyey ciidamo ka mida ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaa joogay oo uu u dhaqaajiyey
War barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, Barnaamij dalkiina lagaga hadlayo ninka sheergareeya waxba duuduubida.
jiidda. Meel uu yidhi jiiddaa la yidhaahdaa, anigu jiid garan maayo. Goor Majeerteen iyo Soomaali, Majeerteen iyo Isaaq xuduud kala yeesheen, goor Dhulbahante iyo Majeerteen xuduud kala yeesheen, goor Ogaadeen iyo Isaaq xuduud kala yeesheen, anigu garan maayo. Laakiin xalay meel uu xuduud ku sheegayey oo 30 sano dadka been lagu sheegayey ayuu xalay ciidanba u dhaqaajiyey. Miyaanay ahayn markaa in madaxweyne Deni uu fashiliyo oo maadaama Muuse uu dagaal doonayo oo dabada laga wado, ay Puntland maanta weyngarayso oo ay ka guulaysato cadowga Soomaaliyeed, oo marka ay Puntland iska rab taagto dowladooda, ninkan dhiigya dhiig nimankan magaranaysa dhiig miiratada ah, dhiigya cabada ah ee Waqooyi Galbeed jooga, ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay, ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, ee ummadda Soomaaliyeed maanta noloshan geliyey, ee ummadda Soomaaliyeed maalin walba 10 milyan iyo 20 milyan dhaafsaday malaayiin qof oo Soomaaliya noloshooda, miyaanay ahayn maanta innaga dhalinyaro Soomaaliyeeda, abwaaniintii baa tihin, annagu waxaanu nahay aqoon-yahankii dee wax bartay, idinku aqoon-yahankii iyadaa tihin iyo afmaalkii ee dhaqanka noo hayay. War miyaan ahayn intaynu gacmaha isqabsanno? Anigu maanta 30 baan jira iyo wax la sii jira.
Cimrigaygaba dhowr iyo 20 sano intii nebigu ku dhintay waxaa iga dhimanba 31 sannadood baa iga dhiman. 65 buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhintay. Muusena 75 buu maraya. Dowladdeedii buu burburiyey, calankeegan buu wax ku bartay isaga iyo khayrkii. Faysal Cali Waraabe engineering weeye, wuxuu wax ku bartay waa calankan. Dhammaan inta maanta Axmed Madoobahaasi Hargeysadaasu macallin ka ahaa oo calankii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa nimankan dowladdeedii burburiyey ay maantana aynu isaga garan laana, waynu isaga qaban laana?
Ninka la dhaho horta waxaa la yidhi nin meele ka caddahay meele u madow. Haddii su-aashii horeed i weydiisay, anigu aragtida horta aan uga jawaabo, ama marka rog rog badan adduunka marka wax la isticmaalaya ama wax la doonaya in la maareeyo, meesha khasaaraha lagu dhimi karo ama la is yidhaahdo waa ugu fududahay baa horta baa wax lagu maareeya.
Saadiqo, soo dhow.
Runtii.
Abwaan Cabdiqani Xaaji Axmed, soo dhowaadna abwaan.
Wax badan horta marka la eego ama dadka wacyigelin ama waxaa lagu dhaho, tusaale hadda waxaad arkaysaa waxaa lagu dhahayaa waxaa laga hortegayaa, kiniinka hortag baa lagu siinayaa. Haddii xanuunku uu ku hayo, kiniinka ka hortag lagu siin maayo, waa lagu daweynayaa. Annaga maanta dadka Soomaalida ah ama dadka hadla inta badan waxay hadalkooda u dhigaan ka hortag. Soomaaliduna taas waaba baastiba macnaha bay ka tahay dhankeeda oo ka hortag uma baana. Ka hortag wax dhacay baa la daweeyaa. Ruux muslim baa la yidhi god laba mar lagama wada qaniino. Dhinac kale caqliyan haddii la adeegsado, haddaad god farta geliso diiniyan ba haddaan la fiirino oo abeesa kaa qaninto, markii hore inaadan ogeyn ka soo qaad, mar labaad nafta kuma siinaysaad ku celiso. Soomaali maanta wax laga wacyigelin karo oo waqti loogu lumi karo horta la garanayo, sababtaa wax walba way tijaabiyeen. Marka wax la doonaya in lagu wacyigeliyo waxaa inaan la samaynin weeye. Waxaa ku dhaqaaqa ha la dhahaa maanta waxaa samey waxaa la dhaho. Haddii aan usoo laabto marka dhinacaan meelaha ay rafanayna maamul goboleedyada, waxaan niyahow reality haddii xaqiiqo laga hadlo, Soomaali koox waliba, qabiil waliba afarta wiil oo haysta iyo afarta kale uu haysto, haddii ay labada oday buxuush oo haystaa xagga dambe fadhiistaan, nin walaalkii daydayahayaa dhuuman kari waa. Waxaana waa isku siidh, waa isku geesi, waa isla yaqaanaan halkan, ma kala adkaanayaan. Kana waa dhimana, kana waa dhimana, waxna mashaa kuma dhamaadaan. Waddankan xalkiisa waxaa weeye inta qoriga haysata xalkiisu ma aha. Waddankan haddii la doonayo ina uu meel maro, horta dad dhallinyarada aan ciidan ahayn, wiil iyo gabadh leh, waranlayda ah oo dhulkooda xuduudkiisa way yaqaanaan, habeen qura kacdoo sameeyo waddankooda, dhahaba taatanba waxaan doonaynaa khilaafaadkayga inaanu xallisano, hana laga dhex baxo. Taas marka laga imaado, la dagaalanka Al-Shabaab isagana laftiisa isagana waxbaa ku laaban, diin iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo kale ha ku marmarsoodo. Adiga waddaniyaa tahay, xuduntaada dhulka ku aasan, anna xuduntaydaa ku aasan. Adiga waddanka qalad waad u isticmaali kartaa, anna qalad waan u isticmaali kartaa, laakiin lahashiisa igamadi ninba dhali xore, ninba dhali badma maqas labadiina. Marka iyaga laftooda waxay u baahan yihiin arrimo aan weli laga hadlin ama mataqaanaa lama daadegin. In waxaa weeyaan mataqaanaa hadda oo kale waa yar neef qabataysan yihiin, dareen badan baa jira, yacyac baa ku jira. Marka jileec uu jiro cadowgaaga waa looga faa'iidaystaa, heshiis baa loo iskeliya, waxyaabaa ka wada hadlayna dalkaad nala leedihiin, waxbaan ogol lahay. Haddii maamul goboleedyo xitaa ay jiraan, waxaa lagu qaldi karaa mataqan waxbaad xukumaysaan. Ma aha xalku xabadda oo keli ah. Waxaa kale oo aan la fahmin, Kenya ku dhahaysa baddaan ku haystaa kana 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 war orgigu baroorta ka weyn. Waxaa la yidhi nimaad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco. Waxaan u sheegayaa inta maanta ay dhegaysanaysa, mar kasta ood guuxa deriska dareento ama Kenya oo qaylinaysa ama Etoobiya oo madaxa taagaysa oo calan iyo meelaha iyo wax soo dhigaysa, waa mar kasta oo ay sifaale ama wax kor soo kicitaan ama dowladnimo u eg la arko. Maxaa yeelay inta kale adaa laiskugu kaa diray. Meeshaan saddex gruub baa isdaba taagan. Kow, gruubka koobaad waxaa weeyaan waa awr heryadiisa cunaya, waa adiga lasu kaa diray, isku filnaato. Haddii adigu aad soo kala faaruqdo oo laguu maleeyo ina aad indha baraqsatay ama indhaha kala qaadayso, dagaal labaad baa ku yaalla, waa deriska laguu diray oo xitaa siyaasiyiin arrintiisay ka fog tahay. Derisku hadduu wax kaa qaban waayo, xitaa waxaa noo dhiman xoogag shisheeye oo aad iyo aad nooga fog. Nin baa wuxuu igu yidhi maalin dhexdii ahayd, Waxa markaad waddo waddo ay istiraahda intii talamaarka ahayd ama aad aragto haddaad hala abuur tahay rag kaa horreeyey waxyaabo ay ka hadleen oo haddaad 1000 sano lagu dhaho chance baad haysataa ee waxa maskaxda ku jiro soo maax aadan meeshaa dhaafin karin. Tusaale, Soomaalida dadkii ugu wax sheeg badnaa abwaaniintooda qayb ka mida tuduc yar oo ay tiriyeen, madaxweyne kasta oo ka dhasha, qof kasta oo caalamka meel khudbad la istaaga, intaa ma dhaafi karo haddii la iska wacyigelinayo xumaan iyo qabyaalad waxay dhasho. Abwaan Maxamed Suldaan Tima Cadde: dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dadkana la hadlayan lahayn. Dariiq toosan Soomaaliday waa lagaa daday, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horay u soo daashaday degamsanaysa. Intaa hadal dhaafi karaa maba jiraba wax laiskugu sheego oo qabyaalad ku saabsan. Waa dhameeyey. Madaxweyne kasta oo ay doortaan intaa ka badan ma ku khudbadayn karo ereyadiisa. Haddii nuxorka madaxweynaha ugu aragti dheer ee caalam ka soo baxa qabyaaladda wuxuu kaga hadlaya, haddii qiimeyn lagu sameeya, afartaa erey uu kusoo qabanaya. Ani mar waxaa ku fikiray, niyow dadkan maadaama ilmo 91 majority-ga ummaddu maanta uu yahay dadkii dowlad la'aanta kadib dhashay ama iyagoon caqliyin dowladdii dhacday, arrimaa lagu yidhi wixii hore ba iyo hoog buu ahaa oo sidanaaba bahashu ay ku shaqaysay oo sidanaaba baba raaxa ah. Hal gabay oo la yidhaahdo maxkamad waxaan isku dhex dhigay dhan walba oo aragti ah. Ani macnaha karaankaygii anoo aaminsan haddana oo niyad jab ka qaba rag igu horreeyey ama wax yaqaanay waxay ay sheegeen kollaba inaan gaadhay. Waxaan kala hadlayey bal waxaasi tusaale dowladnimadii haddii caadkaga dadan yahay. Waxaan ku idhi beri hore adduunyada innaga oo ugu barwaaqaysan bustaamada hirgelinay oo webiga lagu butaacsiiyey, barashada warshadahana rakibay oo kaga bulhaansiiyey, bool hadduu xumaadana biise iyo baanad ku adkaynay aan xitaa makaanikyadu baahnay, baastooyin kala nooca iyo budaba soo saaray, bariiskana bacdii lagu shubay oo deriska loo biicshay, buurigeenna ubax loo bedelay oo buufta laga saaray. Caalamka wax kasta oo $1 saantayn taagan oo aad ka maarantood adigu samaysato daasiyad tagtay waddankaasi waa tegi. Buurigeenna ubax loo bedelay oo buufta laga saaray. 19 waxaa malay 88 Royal maanta kii cabaya baa la sameeyey, baa mataqana soo samaystay ilaa hadda ka isagu jecel yahay. Buurigeenna ubax loo bedelay oo buufta laga saaray, bilikayga laga daarta iyo taraqa baandhaynay, buushka iyo birtaba shiilay oon dibadda loo baahan, berri iyo midkood saa dambana gaasku soo baxayo, baadhitaanka nimankii waday oon loo sadburinaynin. Sababtaa waxaa laisku hayay ma annaga dhulka iska shidaalka annaga le waxaad sheegaysaa in la harusidaan rabitaana waa diidaysiyaad baray. Baadhitaanka nimankii waday oon loo sadburinaynin, bar baan qaadan ceelkiiyo dakhliga Maxamed beeneeyey, bar baan qaadan ceelkiiyo dakhliga Maxamed beeneeyey, baarlamanku shaabeeyey oon mooshin lagu buuqin. Waa siday ahaydu bulshaduna ku raacday oo habkii dowladnimo buuxo. War waa ku saxan yahay madaxweynaha iyagu inaanan raqiisa ku qodan nimanku. Bulshaduna ku raacday oo habkii dowladnimo buuxo. Buluugeenni calankee la baxay toorad barakaysan, bartanlaha galbeed Aasiya Eshiyo buuqsan. Waa jaaniska aan haysanin, maxaa yeelay dunidu hay maanta caalam ah low meel bilow waa ka horreeyey. Bartanlaha galbeed Aasiya Eshiyo buuqsan, barigan dhexe Carabta iyo Afrika oo baahan, bar kasta oo adduunyada ka mida looga sacabeeyey, birta dheer inta looga muday loo babanahayey, bil kasta oo Octoobara markii loo dabaaldegayo, bunduqda iyo rasaasta iyo dhulkoo tiknikadu buuxdo, balaayuun la tababaray markii laysu soo bixiyo, bari kumaad arkaynoo horay bira u qaadeene, bilowgiisa gaardiga markuu firimbisbiibleeyo, bawdada intay dhuutiyaan cidhibta boobsiiyaan, Buhda indhahoodiiyo afkana bidix u taagaan, bixiyo salaan sharaf la huba taliya baanaya, baarlamanku uu sara kiciya shanta golihiiba, bulxankooda feedhaha ka baxaa cadow baqanayo, burjigooda iyo haybadan loo birdhiganay. Waxaa jirtay oo sababtii Yaman ay inoogu soo raacday 7-7 Etoobiya ay ahayd caalamka nuclear. Dad baa waxa isdhahaya, goormaad gaadhaysaa, goormaa waxaan war dhaqaala haddaad haysato wax kaste hal shayaad ka soo gadanaysaa. Dadku hadday chance helaan oo baahi aysan jirin, kuwa aan waxba aqoon haddii wakti la siiyo waxbay soo saarayaan. Caalamka shay baad soo gadanaysaa, waad samaynaysaa. Wixii annaga aan haysanay oo dhan oo gantaalaad ah ama saruuq ahaa, maalin walba tijaabaa socotay, habeen walba halkan Yaman baa inoo dhow, Yaman naga camanaysa maalin.
Abwan.
Aan ku dhameeyo.
Ku soco.
Waxay ii maraysay bulxankooda feedhaha ka baxaa cadow baqanayo, burjigooda iyo haybadan loo birdhiganayo, badda iyo cirkeennana gantaa laga baroobeeyey, biinka ulakac inta looga jaray bagacar loo tuuray, biyahan Hindiya iyo intuu beled dul gooshaayey bujuu lagama soo celin, nafluhu way ka baqayeen, baallaha dadkaa naga xigaa nama bareejayn, baastoolad qaar baan lahayn baa isku kabadaa, baahida innagaa doonaniyo ballanbal caydhaade, 100% baan ahayn 7-7-kii. Bal mas-uul ayaa ka ah dhibkan baaxadda le weyno, bal mas-uul ayaa ka ayaa loo maxkamaday. Bacdan gabay bilaabaya haddaan mawjad kala baadho boogaheeda hoose iyo haddaan runta ka abaaro, bal u fiirso adiguba u jirdixi guuldarradan baahday. 100 way u talisaa hadduu ruux bukoodabe, ruux hadduu bukoodo 100, ruux buko 100 talisaa maqash.
Nacam.
100 way u talisaa hadduu ruux bukoodabe, badbaadana Ilaah baa waxaa iiye inuu bogsoodaaye. Burburkii gadaashiisii baan tala u baahnayno, ila wixii wayba dhaceenbe.
Sax.
Caalamkaas dibad la qoray burbur, sababtoo ah imise caalam, imise dowladood baa dabadeen burburay, maantana dowlad caale ah oo la gumaysanaynin.
Nacam.
Burburkii gadaashiisii baan tala u baahnayno, bahallaan dad moodniyo waxaan haysan diinaba oo butiyaa la aaminay calool buuxsanta lahayno, bayuur baaba naga raacday iyo aabbahayaad, baddi bay gateen oo dhulkii baa iska baylahay, Bahdil ku sameeyo oo dadkiina waa iska baaba'ay.
Iska bayla. Iska bayla.
Bacaa tuumba lagu nuugiyay oo booyad lagu miisbay. Warba mucjisooyinka dhacay, baca cuniduusiya ka badhida cuni jire. Maraykan baa fahmay dhaama bay ahayd bayada dhanba waxaa laga sameeyaa quruuradaha iyo mataqaanaa waxyaalaha aad qaaliga u ah. Bacaa tuumba lagu miisiyayo, bacaa tuumba lagu nuugiyay oo booyad lagu miisbay, barmiilana xaraar lagu shubiyo markab laga buuxi, Berberana buuraa laga raray oo ma aha beentay. War waa beentay dhaha, xagee dhagax xaga lagu wadaa? Wiilka maanta Somalilanderka aaminsanow, Muuse ma oga markuu kuleeyahay adigu videoga daawanayso dhagaxaaga Berbere ka dhoofaya.
Xagaa lagu wadaa?
Halkee lagu wadaa?
Waa su-aal.
Miyaaba madaxweyne aad sheeganaysaa? Muxuu yahay? Waa yahay. Berberana buuraa laga raray oo ma aha beentay. Intaas waa intaan ogahay. Barkan aan hawada leenahay iyo cirka nagu beegan, baalaydu meesha ay martay iyo liidka la abraaro 100 sanay rahaan. Barka aan hawada leenahay iyo cirka nagu beegan, baalaydu meesha ay martay iyo liidka la abraaro, bayloodada Carbeed iyo jidkaan Qadar ku buubayso, maxaa kuu diiday adiga ku raaxaysatid? 100 sanay rahaanteenna waa balafi soo gaadhay. Bal mas-uul ayaa kaa dhibkan baaxadda la weyno, bal mas-uul ayaa loo maxkamaday. Biriishyadan dumeen aragnay iyo laamiga amboorka, bal ninka lagu yidhi dowlad baa la rido, waxbaa la bedelow, waay aad u mari jidkiisa Siyaad Barre oo haddana aad u dhihi naartii Allaha ku geeyo istaber go'aan ka mari laamigiisa xagga u bay.
Laami kale keen.
Haddii kale wax ku darsa.
Laami kale keen.
Laami kale keen, iskuul kale keen, deked kale keen.
Airport kale keen.
30 sano day Siyaad Barre, day Siyaad Barre 21 sano u shaqeeyey, 7dii sane ugu dabs dhowr alhaa qayb ka mida waa ku dheganaydeen. Waxa waxqabadkiisa haddii lasoo koobo gebigiisa waa 12 sano u ahaa. Waayahay, aniga maanta USA baan joogaa, waddan hormaray baa la leeyahay. Halka aad ka gaadhay caafimaad.
Haddaan shaqo galo, waa ina aan jeebkayga isticmaalaa. Ma jiro caafimaad free ah, ma jiro iskool free ah, jaamacad lacagaa bixina. Waa yahay, balaanu wado biriishyadan dumeed aragtay iyo laamiga aboorka, bololka dekadaheenna iyo birtan daxalowday, baroosinku u jiitamahaya, bacaadka hadheeyey, basaastooda eriboodhadan maamku ka halaabay, bigtarka iyo dabdamiskiiyo lahayn bilicda roonway, bayloodkiiyo rakaabkiisu way raaxa jecel yihiine, baridaa gariirta ninkii buur ku soo dege, bisinkay ku kici daalo way la xarbinaysaa. Soomaalida waa jin daalo maca cagaf ahaan baa loo wadaa. Bisinkay ku kici daalo way la xarbinaysaa. Barra wuxuu ka tegey waa horay bilic lahaayeene, bas beeroo bulshadii dhaxashay baan wax ku biirinin. Barbaar bilaa abaal aynu nahay badan ahaantiin. Buuri iyo inaan jaad cunnaa maba bannaanayne, bro bro inaan ka yeelay ahayd ba lagu soo bili. Carar bal warkaas ayaa sheegi kara wax dowlad leedahay. Ragga maanta sideeda wada ciroobay, wax dowlad artisiyaad ahayn ay leedahay lagu soo koriyo.
Adigu Adigu abwan waad cirowday.
Waa ciroobay.
Anigu haddaba aniguna waan bidaaraystay oo anu markii aan dhashayba waxaa laygu yidhi waa laydin laayay.
Waa marka kale baana laygu bedelay, waa saas.
Aan ku warramo. Aniga waxaa laygu yidhi waa lagu dilay, Soomaaliya ku baabiisay, dadkiinni baa la xasuuqay, xabad laydinkama reebin.
Adna hadda waad ciroobi lahayde. Daantaasi waxay kusii dheeraysay, waa maartay, way ku warwargeliyeen.
Waa bidaarta qarisay. Siyaad Barre goortii igu horreysay aan TV-ga ka arka, ma taqaana?
Aad iyo aad.
Waxay ahayd 2003-dii.
Si fiican.
Dhalinyaro badan baanu ku wada fadhinay oo deetna 21-ka Octobar baa TV-ga laga soo daayey.
Si fiican.
TV-ga baanu daawanay.
Si fiican.
Dhalinyarada baanu seegnayoo waxaan ku war awooddan ma innagaa lahayn?
Si fiican.
Markaasaa la yidhi haa. Dhammaanteen reer Burco ma awooddan baynu lahayn? Haa. Oo maanta maxaynu leenahay? Markaasay dhahaan de maanta waxaynu leenahay gaari siikaawo ah. Markaasaan ku uri oo marka awooddani meeday?
Waxaa jira wax u baahan wakti badan in la geliyo, in sidan may ahayna sidan ay ahaysan. War nin maanta qof kasta oo maanta waddankan xuduudiisu ku aasan tahay oo dhalinyara, marka uu safar gelaya ama baxayo, khasab waxaa afaral waxaa allaamigii Siyaad Barre inuu ku dhaco. Khasab waxaa markuu biriish go'o inuu ka baydho.
Waa anigan kuu soo wadaa waan.
Intuu mara xagga hore kaga sii dhaca laamiga. Ma dowlad baa tad biriish dhisi weyday?
Waa anigan kuu soo wada ee dhegeyso. Waa 2003-dii bay ahayd. 2003-dii maxaa ka dambeeyey?
2003-dii.
Ee 20-kii baynu gelaynaa, 17 sana ka dambeysay.
Aad iyo aad.
17 sano ka hor bartii aan fadhiyey ee aan ku daawaday fiidiyowgii 21-kii Oktoobar quwaddii
War barnaamijka sheergaraya, barnaamijka sheergaraya. Qaar badan baa maanta waxa weeye xaqiiqada u dhaadhici doona.
Aan ku da
Inta halkan uu maanta Amiir wakti isiiyo, gabay ma kala go'ayo. Anugu haddaad iga dalbataan halkan anoo hadda fadhiya, waxaa nooga gabay haddaad hama idinka gabi maanta gabay ma kala go'ayo inta meesha ku jirto.
Markaas may waan ku soo casuumayaa habeen adiga kuu gaara, because waxaad ka mid tahay abwaanada dhalinyarada wacyigeliya, qarannimada ku weyn tahay. Dad badan baan iminka soo casuumayaa. Iminka jas waxaan u soo galay un adigaan ku qaadi kari waayey. Waxaan u soo galay inaan in yar hordhaca in sheego oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Ma garanaysaa arrintan Abiy Axmed iyo nimankan iyo waxaan iyo siyaasadda socota iyo macsuumadda Maraykanka madaxweynahan ku imanayo dhowaan? Madaxweynihii baa idiin imanaya qoladiina Maraykan, waa inaad madaxweynaha aada u soo dhoweysaan. Waxa weeye maanta waa inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma si fiican baan usoo dhaweynayna.
Sidoo kale Marka insha Allah waan ku soo casuumayaa.
Aad baan usoo
Maxaad ummadda aad kula sii ballamaysaa?
Aad iyo aad waxaan kula sii ballamayaa horta, annaga inkastoo aan dhahno 100% Islaam baan nahay, waxaa jirta islaamnimada lafteeda Waxyaabaha xadka dadka ku celiya oo islaamnimada qofku uu ku dhaqmi karo ama lagu hayn karo dadka mataqaana isku iimaan ma ahan, ladnaanshaha iyo deganaanshaha iyo ciiddaada ood cunta iyo isticmaalka ayaa xoojiya. Waddan haddii uu sabool yahay isaga oo dhan, isagoo islaam ku wada qoran, waxaa dhacaya dembiyaal aad u fara badan. Haddii qofku nin weyn wadki waa ogyahay baa la yidhi. Gabaygan maxkamad baa la yidhaahdaa. Sababta au ku imaaday wuxuu ahaa gabaygan hadda aan waday weeye. Dadka qofka aan ka cabsanaynin aakhiradiisa iyo mataqaanaa mustaqbalka dambeeto, waxaa weeyaan adduunkana saboolnimo dareemaya. Inuu gabadh guursan kari waayaa kufsi bay keenaysaa. Ina uu dhargi waayo waxay keenaysaa ina uu dhac sameeyo oo dad uu bidaya inay ka tamar yihiin uu sameeyo. Macnaha qofku meesha ugu dambaysa ee celiya, wax celiya waa sharci. Haddii uu caawa waxay dhaheen waa dhexdii ahayd ba waxaa la yidhi isma meeshan oo Jigjiga baab Soomaalida dimuqraadiyad baa la qaadanaya. Dimuqraadiyaddu cilmi wax badan ba waa kow, waa in faranjeerku qofka u buuxaa. Waa inaan waddanka mataqaana drugs public ah uusan jirin sida jaadka oo kale. Habeenkii ugu horreeya kolkay mirqaabaan mid waliba jingadii maaragtay oo iskuulka carruurtu sii wada fujistay. Macnaha dad xornimada waxaa ka mid ah in la isku tashto. Haddii marka waddanka uusan maxkamad lahayn oo qofku marka uuna uu gel macaa sharci uusan jirin oo qofku waxa uu samaynayo naftiisa uu jecel yahay, haddii uu garanayo qodob aan laga badbaadayn oo dhinac laga maraa aysan jirin.
Soo gabagabe, soo gabagabe, abwan.
Waan soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyarooy, dhulkan idinku idii baahan yahay. Anna waxaan idin leeyahay, dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhulkeenna maxaan ugu dhiman weyno, dhidid ugu huri weyne iyo qarash dhaqaalo? Dhallinyarooy, dhulkeenna maxaan uga dhaqaaqnaayoo dhankaa Carabtu tahay? Dhallinyarooy, dhulkeenna maxaan uga dhaqaaqnaayo dhankaa Carabtu tahay iyo galbeed ugu dhabaynaayo dhaqsa Yurub u jecel lahay innagu inaan u dhoofnaayo, dhuunigeenna naga qariyey iyo geela noo dhalayo dhari uu nin kale leeyuhuun ugu dhowaana? Dhurwaayada afka wagaliya magafaha dhaarto, dhamacdiyo kulaylka iyo hanfiga ugu dhammaanaayo. Dhallinyarooy, dhallinyarooy, togoo dhaansan iyo webigoo buux dhaafay, dhallinyarooy, badweyn laguma dhaco, way ku dhumiyaane. Dhibbaa taal shisheeyaha ninkii dherag u haysto. Dhaqankooda guud iyo sharcigu wuu ku dhibayaa. Dhibbaa kaaga iman booliska iyo kaarka caydha ah. Dhagba lama yidhaahdo, hurdada laguma dheeraado, dhacdiid looma seexdaba sidii ciiddii dhagax buuro. Dhamac iyo qabow baad intaa kala dhex taagnaan oo dhawaqiisa hiidkaa ku dilay sidaad u dheerayno. Dhakooshaa tidhaahday waraaq kugu soo dhiciyo dhamal baa lagaa qaaday iyo lacagta dhowraysa. War caalam meesh, war guri inaad ciid ama xaani ama niis waddankaaga oo nabadgelyo ka dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma malaynayo aniga meesha adduunka dhan waa USA qof la ogyahay meesha loo soo cararo kuma faraxsan. Aniga wiilka aan iga cilmi badnayn ee waddanka aan u dhashay meesha uu taagan yahay waan isku dayayaa, wakti baan gelinayaa, barashaan gelinayaa, ka daba tag baan leeyahay, waa ka dambeeyaa.
Waaya.
Ma garad?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, abwan.
Ciiddaa keenaysa. Ciiddaa keenaysa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama waxaa weeyaan amiirow taageerada laba gacmood tamar ku yeeshaan. Wiilka waqooyi inta uu wiilka koonfur ka maqan yahay waxba maha, waa shimbir garabay ka bari, waa sidoo kale kala saas oo kale. War waxaan u baahannahay dhalinyaro, waxaan u baahannahay dhalinyaro caalamkan tegey. Bal gabdhahaya gaday maxay qabyaal u keeni? Hooye iyo waalid wax laga jecel yahay ma jiro. Jeebkoodii ma awoodo. Dhakhtar hadday maanta hooyaad ka xanuunsato inay mataqaana ay daaweysato, waddankeedii uma daaweyn karo, Turki ma geyn karto. Adeerkeedii ay habeen walba u dambaabaysa Ilaahay uga fogaatay. Intee u tagta ma dhahays odaygii islaantaaka waa lagu soo booday doorkii roodhi kula shaqeeyey ee madaxweyne Muuse Kaandee wax maba is arkayaanba.
Aad iyo aad.
Gabdhihii caalamka qarniga 21aad 2019 Snapchatka waxay kaga jiraan dayax gacmada leeyihiin bay saaran yihiin. Baasaboorka boorso waxay wataan tiina baranbarta iyo dhinaca qabyaaladu kaga jirta ma ahane, mid dhinacaan lacagta dalkooda ugu jirto, dhinacaana baasaboorkoodii la ictiraamsan yahay, dhinacaana telefoonkeedii oo qaali iPhone X8 maa dhaha. War korsu soo qaada, war Ilaahay ka cabsada, war xaqiiqada ogaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ugu dambayn, bahabahaadii waa lagu lugaay Muuse Bixiowe, ballaadh iyo dhulkii baaxadla lagu badhaadhaay, bulshadii midowdaa nimcada ka haqabeeshee beerku ooday reer Sheekh hadday waa bilaayeen. Bal u fiirso Gadabuursiga iyo baaqa Habaryoonis, bal u fiirso Buuhoodle iyo buuqa Cerigaabo, bal u fiirso Soomaali sidaad uga bidixaysay, bal u fiirso Oramada sidaad ula bahaysiisay. Bugtaland meesha rabtaba ha ahaato, hadday sii jirto oo biibtay la yidhaahdo cirra iga soo baxday intii laa Somaliland kacday, Puntland tagtay, dhaqaajisay. Bugtaland hadday sii jirto oo biibtay la yidhaahdo 100 sano hadday joogto oo laba baxnaanayo, 30 sana ka hadlayna, 100 dambe, 100 sano hadday sii jirto oo laba baxnaanayo, baarlaman aqoon liya haddii minister loo baaro, xitaa jabhad ma aha, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Jabhadka markuu dagaalamaya dhalinyar baa wax baranaysa, kuwaasaa haddii wax go'ayaan ama wada shaqooyinka adduunku isuma qaldamaan. Bal adigu waa kana marna qori qaado xidhka gal, marna baashi wad, meel ma gaadhsiinaysid. Maalinta ugu dambaysa korneelkaaga ama taliyaha ciidanka ugu sarreeya kala hadlaya, wuxuu ku leeyahay intaa uma baahnin, xagga hoosan dhulkooda marka Puntland hadday sii jirto oo biibtay la yidhaahdo 100 sano hadday joogto oo laba baxnaanaya, baarlaman aqoon leh iyo haddii minister loo baadho bisha May dabaaldeg iyo farax loo banaan baxo, biliglayso maradii yarayd ilaa calanka haddaan la qoslin waa marow kuma faani kartid. Biliglayso maradii yarayd oo loo buraanburo buruugaba haddii ay nacdo oo cuqdad lagu beero, bari iyo waqooyiba haddaan laysku wada biirin, bar ku dheerta aan looga talin geyiga Soomaalba, Burco qaran ma noqonaysa iyo bel Hargeysa. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan. Waxaan ku dhegaysanayey nimanka abwaaninta lama taataabto. Wixii qurbihii iyo abwaanka carab baa kusoo kacaysay marba, ma garanaysa? Marka innaguna waxaynu ku qasbanay inaynu dhegaysano, waayo wax badan baynu ka faa'iideynaa, wax badan baynu ka helaynaa. Intaan markaan ka gudbo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qarannimo ayna deeqda. Qarannimada waa wax aada u qaaliya, Soomaalinimadu waa wax aada iyo aada u qaaliya. Abwaan Balasa habeen dambaan kusoo casuumayaa, because imika waa light, waa xilli dambe, berrina waa shaqooyinkii iyo iskuuladii baa biloobmaya. Markaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay, war riyadan ha laga baxo, riyadan ha laga baxo. Aan dhalinyaro isu tashanno, qarankeenna u tashanno, dowladdeenna garab istaagno. Waxa weeye maamul kasta aan ka hor nimaano, maamul kasta waxaan wada jibaysan ee iminkayna wada caayaya. Haddii maanta reerkooda oday ka mid a hadlo, dhammaantood sida aynu hadlayna si ka daran bay u hadlayaan, ma garateen? Waxa weye markaa dadkan waa dad sidoodaba waa dad maskaxdii ka guurtay, ixtiraam lahayn. Abwaan lama ixtiraamo, qiimihiisa lama yaqaan, fanaan lama ixtiraamo. Ina yar baa lagu leeyahay waddan dhan baa ina yar laysaga xidhaya. Waa maala yacninimo. Meel uu leef uga heesi karaa ma jiro, dowladnimo ma jirto. Haddii dowladnimo jirto, yani waxa weye wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo dhaqanka iyo dalxiisku fanaaninta yale bay soo saari lahay, kanaamaa la heli lahay. Maanta waxaan meel walba wada yaacaya Fartuun Balballaadhkoo midhan, odaygay, ma garanaysaa, Mursal Faladegan oo iminka isaguna toorri qaatayba oo qofkii ka hor yimaadaba odhanaya waa ku dilaya. Allahuma yani wax badan baa soo baxay. Dowladnimadu wax badan bay asturtaa, dowladnimadu wax badan bay asturtaa. Qof walba meeshiisay geysaa, qof walba meeshiisay geysaa, qof walba meeshuu ku wanaagsan yahay bay geysaa. Qofna shaqo aanu lahayn lama geeyo. Haddii kale dadkao dhan baa baabasiir wada qaadaya, oo dacaaquran wada qaadaya, oo gooryaan jillaabeed qaaday, oo shuban ku wada dhacaya, oo qaar baa hindhiso ku dhacaysa hindhiso. Bal qof iska socona mbiki wane maxaa ku haya mbiki, qof baa daaca, waar maxaa ku haya?
Yani shaqa aanu lahayn buu qabtay. Marka waa inuu hindhiso de. Marka waxaa dowladnimada waa waxaadu qaali. Maanta bareer Hargeysow, idinkaan idin weydiinayaa, Muuse Biixi inankiisuu ahaa kii lahaa tawradda barakaysan, tawradda, tawradda, tawradda daahi, inankiisu ahaa ee laamiga Hargeysa lagaga dhex duubay. Maantana inankiisu waa bilyaneer, shirkadaha ugu badan buu maanta leeyahy. Haye, idinku marka ma inankayga keliyaan u daneeya? Muuse ila inankiisu keliya u danaynaya, kuwii ka horreeyay carruurtooda keliya u wada daneeya. Maanta madaxweynihii Soomaaliya hore ee gobollada Waqooyi Galbeed waa kan. Maxaa Faransiiska halkan baariba guri ka iibsaday? Maxaa halkan soo dejiyey? Soo kii dalka lahaa, so maxaa halkan dejiyey? Ilaa anu halkan qaxoonti baan ku imi, maxaa anigii isaga tarankana wada saaray? Soo kii ummadda dhan xukumi jiray, soo kii ummadda dhan madaxweynaha u ahaa, maxaa anigiiyo isaga suukaaya keenaya beerta gaadhinka? Madaxweynaha buu ahaaya. Caqligiina ma soo diisay. Haye, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shalay yaa tolaayey dagaalamay, imise wiil buu dilay? Halkuu maantana jooga? Waa kan beer buu beeyeelaya, beer Maraykan ku taalla. Muu dalkiisa midaayo intuu madaxweyne ahaa? Muu beer Muqdisho ku taalla iska beerto? Muu Puntland yidhahda aniga madaxweyne iyo barasaa baanay, saacaddaa wixii ka dambeeya dhammaan ciidamada iyo wax walba dowladda sare ee federaalka baan u daba taaganay, saacaddaa laga bilaabo bajetka iyaguna waa intaa, ilaa xoolihiisi wuu helayaa. Yaa maxaa maanta beerta u geeyey? Maxaa beerta u geeyey? Maxaa u geeyey beer inuu beero maanta? Madaxweyne dhan baabu haaya, dhul aanu lahayn. Haye, awo Sheekh Shariif maxaa Uganda dejiyey? Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa dadkan dalkooda ka wada saaran ee maalin walba dalkooda ka kaxeeya? Maxaa maalintuu madaxweyne noqdo dal kale uu madaxweynaha ka dego, dal kale aanu lahayn uu tegaya? Ammaankiisa lama sugay oo marka horeba sadigu ku noolaa, sima ammaankaaga loo sugi waayo? Maxaa dalka kale ku geeyey? Markaad adigu dalka ka cararto yaad markaa dadka been, maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Yaa adeer, wax ma idiin sheega? Wasiirku maalintaasuu carara, laakiin inta kale idinku isku ken dila. Madaxweynuhu maalintaasuu carara. Xasan Sheekh Maxamuud baaba soo yaro noqday, iminka ma joogo, ma fadhiisanaya de, marbedel buu ka degaya. Carruurtiisu Turki bay joogtaa. Maalintuu dib madaxweyne u noqdo carruurtiisu soo noqonaysa. Waryaadhahe Soomaaliye, Soomaaliye, waryaadhahe, war aan isu talino, war aan isu talino, war sidana si maaha, aan isu talino, war aan isu talino. Ya aan Soomaalinimo ku dhimano. Aniga Musabixina waxba ima hayo, kan baraqbaraqlina waxba ima hayo. Aniga inankaygo diyaaradda baasaboorka Soomaaliya ku raaca, Maraykan kaga dega, Hargeysa kaga dhoofa, diyaaraddiisii Air Somalia, Somali Airline raaca, madaxweyne leh, halkaa lacagtiisu uga soo dhacayso, shaqadiisa halkaa ka shaqaysanaya. Maxaa adeer iga fiican? Maxaa iga wanaagsan? Habeen maan joogani, maxaan haya? 10 warqadood iyo islaama cadad bay daba socda maalin walbo. Waxaan iyo kano shaqadaada intano kano silic iyo hoog iyo rafaad weeye. Maxaa yaala? Dal baad haysataan oo dal baynu leenahay. Silaaya Hargeysu joogaa dee, London suti laga celiyey iyo Dubaydii saasay u wada wareegaane. Ma meel bay fadhiistaan dadkani? Meel ma fadhiistaan. War markaa aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay nimayow qalbigeena dhallinyaro Ilaahay ha isu soo jeediyo. Dalkan innagaa le dhallinyaroy. Nimankan maanta inagu dulloolamaya waktigooda waa dhammaaday. Waa wada 80 jir iyo 90 jir iyo 70 jir iyo 60 jir. War dalka innagaa leh, aan fadhiga ka kacno, dalkeena u tashanno. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ha eegin adeerka iyo awowgay, waxbayna gama gelin. Dalka innagaa leh. Wabilaahi towfiiq.